Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan soo wadnay English conversation, wada sheekaysi ku baxayay luqadda Englishka. Waxaan maraynaa lesson 12, casharka 12aad. Weli waxaan gudaha kusii jirnaa level 1 beginner, levelka koowaad aasaaskaan gudaha ugu jirnaa. Lesson 12 ama casharka 12aad waxaa ciwaan looga dhigay "Do you have", ma haysataa, "enough money", lacag kugu filan? Do you have enough money, ma haysataa lacag kugu filan? Waa ciwaankii 12aad. Lara, what are you going, maxaad doonaysaa, to do, inaad samaysid, today, maanta? What are you going, maxaad doonaysaa, to do, inaad samaysid, today, maanta? Lara waxay ku jawaab celisay: I'm going, waxaan doonayaa, shopping, dukaamaysi. I'm going, waxaan doonayaa, shopping, dukaamaysi. Dukaamaysi waxaa la lahaa intaada supermarketka ama dukaanka ama inta suuqa aadid waxaad ooga baahan tahay aad soo iibsatid ay shopping la dhahaa. Inaad wada fahmaysaana waa rajaynaa. I'm going, waxaan doonayaa, shopping, dukaamaysi. What time are you leaving? Meeqa saacad baxaysaa? What time, xilligee baad, are you leaving, baxaysaa? What time are you leaving? Meeqa saacad baxaysaa? I'm going, waxaan doonayaa, to leave, inaan baxo, around 4 o'clock, afartii meelahaas. I'm going, waxaan doonayaa, to leave, inaan baxo, around, hareeraha, 4 o'clock, afartii iyo ku dhowaadka meelahaas inta baxaan doonayaa. Macnaha xilliga markaadan si sax u hubin, around afartii meelahaas, adiga malamala camal marka aad muujinaysa, saas oo kale waaye. Okay, waxaa la dhahay: Will you buy, ma soo iibinaysaa, a ham sandwich for me? Ham sandwich ma ii soo iibinaysaa? Will you buy, ma soo iibinaysaa, a ham sandwich? Ham sandwich ma soo iibinaysaa? For me, aniga ma iisoo iibinaysaa? Ham sandwich waa sandwich nooc ka mid ah hamburgerka saa u taqaaniin, kaasoo hadda muuqaal ahaan u eg midkan waaye. Sandwichka dhowr jeer hore waa usoo qaadanay, laakiin waxaa inoogu cusub ereygan ka hormarayo ham. Sandwich keliya markuu yahay waa rooti saddex geesoolaa, dhexda qudaar iyo waxaasi kaga jira, laakiin ham sandwich marka la dhaho waa rooti labada dhinac kor ka saaran oo si aad moodid in la jarjaray oo jaran, korna ka jaran, hoosna ka jaran. Marka noocaasa ham sandwich la dhahaa. Ma iisoo iibinaysaa ham sandwich at the store, baqaarka ma iiga soo iibinaysaa? Will you buy, ma soo iibinaysaa, a ham sandwich for me? Ham sandwich ma iisoo iibinaysaa? At the store, baqaarka ma iiga soo iibinaysaa? Okay, haye, uu dhahay. Okay, haye. Do you have, ma haysataa, enough money, lacag kugu filan? Do you have enough money, ma haysataa lacag kugu filan? Kadib wuxuu ku jawaab celiyay: I'm not sure, ma hubo. I'm not sure, ma hubo. How much do you have, imisaad haysataa ama meeqaad haysataa? How much, imisa, do you have, aad haysataa? Wuxuu ku jawaab celiyey $25, $25. Do you think, ma malaynaysaa ama ma umalaynaysaa, that's enough, taasi inay igu filan tahay? Do you think, ma umalaynaysaa, that's enough, taasi inay igu filan tahay? Qofkan wuxuu rabaa ham sandwich, wuxuuna haystaa $25 ama $25. Kadib wuxuu dhahay intuusan haddaa adeegii farin: ma umalaynaysaa intaas inay igu filan tahay? Do you think that's enough? Ma umalaynaysaa inay taasi igu filan tahay? Kadib waxaa loogu jawaab celiyay: that's not very much, taasi aad uma badna. That's not very much, taasi aad uma badna. I think, waxaan umalaynaa, uu dhahay, it is okay, inay okay tahay. I also, sidoo kale, have, waxaan haystaa, two credit cards. Credit card waa kaarka Mastercardka ama IBS bankiga, adig kaarka wax lagu iibsado oo internationalka la lahaa. Mastercardka iyo PayPalka iyo cards-kaasa hadda credit card la dhahaa. Wuxuu dhahay marka waxaan haystaa, I also have two credit cards, sidoo kale waxaan haystaa laba credit card. Kadib wuxuu dhahay: let me give you, aan ku siiyo, another $10, $10 oo kale. Let me, aan, give you, ku siiyo, another $10, $10 oo kale. Let me give you, aan ku siiyo, another $10, $10 oo kale. Thanks, waa mahadsan tahay. See you later, is aragti dambe. Bye, macsalaama. Asaga wuxuu haysta $25 inay ku filneed ama in kale uu ka walwalayay. Kadib waxaa lagu dhahay aan ku siiyo $10 oo kale. Markaasuu hadda u mahad celiyey, Thanks, waa mahadsan tahay. See you later, is aragti dambe oo xiise leh. See you later, is aragti dambe oo xiise leh. Bye, macsalaama. Insha Allah casharkani maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa pronunciationkan inaad applicationka ka dhegaysataan, casharka inaad si fiican oola socotaan, wixii su-aalaad qabtiinna aad ina soo weydiisaan. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.